Hore ma isku weydiisay halkee ayay dadka content creatorska ahi ama diyaariya muuqaaladu ka helaan sawirro iyo muuqaallo aan loo qabsanayn wax copyright ah? Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa lix website kuwaasood ka heli karto sawirro iyo muuqaallo si free aad ugu isticmaali karto barnaamijyada aad diyaarinayso ama aad practice ku samayn karto haddiiba aad tahay arday barta muuqaal samaynta ama sawir hagaajinta labadaba, kuwaasoo aan lagu qabsanayn wax copyright ah, loona ogol yahay qof kasta inuu isticmaalo, freena ay yihiin. Okay, website-keena ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa unsplash.com. Unsplash waxaa inta badan la soo geliya isaga sawirro badan oo free ayaad ka heli kartaa. Marka waxaad ka soo geli kartaa linkiga descriptionka ku jira ama waxaad soo booqan kartaa unsplash.com. Markaad soo gasho halkan uu ku keeno, waxaad search garan kartaa shaygii aad raadinaysay ama barnaamijka ku saabsanaa ama sawirka aad rabtay. Tusaale innaga waxaan search garaynaa laptop oo kale. Laptop markaad search garayso aad enter siiso, wuxuu kuu soo saaraya sawirro badan oo khuseeya laptops ama laptops ku jiraan. Waxay isugu jiraan markaa qaar paid ah iyo qaar free ah. Markaa si aad ula soo hadho inta freega, waxaad tegaysaa xaggan sare ee ay ku qoran tahay license. License ayaad click siinaysaa, waxaadna dooranaysaa free. Free markaad ku dhufato, waxaa kuu soo hadhaya dhammaan sawirrada laptopska ah ee freega ah. Haddaad rabto markaa sawir ka mida sawiradan inaad isticmaasho, waxaad dooranaysaa sawirkii aad rabtay. Tusaale ahaan sawirkan oo kale click ayaad siinaysaa. Markaad click siiso, waxa aad arkaysaa inay ku qoran tahay xaggan sare download free. Sidoo kale waxaad soo furi kartaa fallaadhan yar ee cornerka, waxaadna dooran kartaa resolutionka aad rabto, ma sawir small aad rabtaa, ma medium, ma large, mise sizekiisa original baad rabtaa. Tusaale ahaan inagu waxaan dooranaa large. Large markaan ku dhufanno, wuxuu hore ka bilaabaya inuu download gareeyo sawirkii. Xaggaas sare waxaad aragtaa inuu sawirkii download gareeyey. Wuxuu sidaa igu download gareeyey markaa sawirkii oo aan ku isticmaali karo barnaamijyada aan isticmaalaya kala duwan. Haddaan soo furo markaa file explorerka, waxaad arkaysaa markaa inuu sawirkii uu iisoo download gareeyey. Okay, website-ka labaad een isla arki doono waxaa loo yaqaanaa Pexels. Pexels waxaad ka geli kartaa isna linkiga description-ka yaala ama pexels.com. Markaad soo gasho Pexels, waxa uu isaguna leeyahay waxaad ka raadin kartaa isla sidii kii hore sawirro. Sidoo kale isaga waxaad raadin kartaa videos ama muuqaalo. Marka haddaad halkan ku dhufato photos iminka inoogu qoran tahay, waxaad dooran kartaa videos, kabacdina waxaad raadin kartaa nooca muuqaaladaad rabto. Tusaale ahaan tech oo kale ayaan odhanayaa, kabacdina enter baan siinayaa. Waxaa soo baxaya muuqaalo badan oo technology khuseeya ayaa inoo soo baxaya. Marka waa muuqaalada badanka lagu isticmaalo marka la diyaarinayo barnaamijyada kala duwan, waxaa laga helaa marka Pexels oo kale. Muuqaalo badan oo technology khuseeya ayaa inoo soo baxay. Waxaan raadin karnaa laptop oo kale. Laptop oo kale ayaan raadin karnaa, laptop, kabacdina search ayaan odhan karnaa. Waxaa inoo soo baxaya muuqaalo badan oo khuseeya laptops. Okay, markaad rabto inaad la degto muuqaal ka mid ah muuqaaladan ku jira, click ayaad siinaysaa. Markaad click siiso, waxa isaguna uu leeyahay ama la mid yahay sidii Unsplash oo kale meelaad kala soo degi karto muuqaalkii ama sawirkii, hadba waxaad la soo degaysaa inay ku xidhan tahay. Marka sawirkii waxaad ama muuqaalkii ku dhufanaysaa xagga cornerkan. Marka resolution kaa dooran kartaa 1920 1080 oo kale ayaa ugu wanaagsan oo full HD ah. Kabacdina download selected size ayaad ku dhufanaysaa. Download selected size markaad ku dhufato, wuxuu markaaba bilaabaya inuu ku download gareeyo. Cornerkan ayuu kaaga bilaabaya inuu downloadkii uu ku bilaabay. Haddii IDM kugu jirayna, IDM ka ayaa hore kasoo download garaynaya. Website-keena saddexaad aan isla arki doono waxaa loo yaqaanaa isagana Pixabay. Pixabay ayaa loo yaqaanaa. Isagu wuxuu kaga duwan yahay, waxaad ka heli kartaa sawirro, waxaad ka heli kartaa videos, waxaad ka heli kartaa illustrations, waxaad ka heli kartaa animations, waxaad ka heli kartaa music ama sound effects ayaad ka heli kartaa. Kan waxaad ka heli kartaa in ka badan intii aad ka helaysay labadii hore soo sheegnay. Marka kii horreeyey Unsplash waxaad ka helaysay sawirro keliya, Pexels waxaad ka helaysay isagana sawirro iyo videos. Kan isaga waxyaabaad ka helaysaa intaa way kasii badan yihiin. Marka tusaale ahaan waxaan raadinaynaa, waxaan tegaynaa ama aan doorananaa videos, kabacdina waxaan raadinaynaa isagana waxaan ka baadhanaa sawirro khuseeya tech ama technology, kabacdina search ayaan odhanaynaa. Search markaan idhahno, waxaa inoo soo baxaya markaa muuqaalo badan oo khuseeya technologyga, muuqaalo badan ood ku isticmaali karta videoska iyo barnaamijyada aad diyaarinayso oo khuseeya technologyga ayaad. Markaad ka baadho muuqaalkaad rabtay aad hesho, tusaale ahaan muuqaalkan oo kale, waxaad ku dhufanaysaa markaa maxay, click ayaad siinaysaa. Markaad click siiso, wuxuu ku keenayaa isagana meel aad kasoo download garayn karto muuqaalkii. Waxaad ku dhufanaysaa markaa download.
Wuxuu isaguna ku weydiinaya resolutionka aad kula soo degayso: ma full HD baad rabtaa, 1920 1080, ma waxaad rabtaa sizes ka yar intaa, ama muuqaalo resolutionka ugu intaa ka yaryahay? Marka full HD kala dooran kartaa, isagana download baad ku dhufanaysaa. Marka hore ayuu kaga download garaynaya muuqaalkaagii. Website-ka afraad aan isla arki doono waxaa loo yaqaanaa Mixkit. Mixkit ayaa loo yaqaanaa. Website-kan isagana waxaad ka heli kartaa videos, waxaad ka heli kartaa music, background aad u isticmaali karto, sound effects, templates, icons, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaad ka heli kartaa. Marka shayga aad rabtay baad ka search garaynaysaa. Tusaale ahaan waxaad search garayn kartaa maxay? Maybe laptop. Si aan mid kasta waxyaaba inaga soo saaro laptopka aan search garayno ama aan u helno. Laptop markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxay horta laba shay, laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybtan sare waxa weeyaan waa xayeysiis weeyaan. Qaybtan sare waa xayeysiis oo ma aha inta freega ah, laakiin intaa wixii ka hooseeya ama qaybta midabka yare greyga leh wixii ka hooseeya waa muuqaalaad isticmaali karto oo 4K xataa gaadhsiisan yahay resolutionkoogu, ood ku isticmaali karto markaa barnaamijyadaada. Tusaale ahaan kan oo kale ayaan rabnaa. Click ayaad siinaysaa. Markaad click siiso, wuxuuna geynayaa meeshan oo aad ka download garaysan karto si free ah, si free ah. Marka clipkani waa free. Waxaad dooran kartaa resolutionka rabto, kabacdina waxaad odhanaysaa markaa download. Hore ayuu kaaga download garaynaya mar walba. Laakiin waxaa isagana jira qayb xaysiis oo kuu soo raacinayo oo ay ku qoran tahay Envato. Envato ayuu xaysiinayaa. Marka kuwani qaybtani waa paid weeyaan, qaybtani waa qayb paid ah, laakiin qaybtan kale ee freega baad u isticmaalaysaa. Xaysiiska mar walba oo iska ilaalinaysa, qaybta xaysiiska ha ku dhufanin. Website-ka shanaad ee aad kala soo degi karto muuqaalo iyo sawiro iyo footages kala duwan oo free ah waxaa loo yaqaanaa Videezy. Videezy ayaa loo yaqaanaa. Waxaad ka heli kartaa linkiga descriptionka ku hoos jira, ama waxaad geli kartaa videezy.com ayaad ku dhufan kartaa. Markaad soo gasho marka isaga waxaad ka heli kartaa After Effects elements, waxaad ka heli kartaa animals, waxaad ka heli kartaa backgrounds, waxyaabo aad u fara badan ayaad ka heli kartaa. Marka shayga aad rabta ayaad halkan ka search garaynaysaa. Shayga aad rabta ayaad halkan ka search garaynaysaa. Tusaalaan tech oo kale ama technology, search ayaad oranaysaa. Search markaad tidhaahdo, wuxuu kuu soo saarayaa qaybahan oo dhan ayuu kuu soo saarayaa. Qayb waxa ku qoran markaa xaggan sare xayisiis buu xaggan sare soo gelinaya, laakiin qaybahan hoose ayaad ugu isticmaalaysaa. Marka kuwani qayb pro ayuu kuu soo saaraya. Haddaad rabto qaybta freega ah, waxaad dooranaysaa markaa Creative Common oo kale license-ka. Waxaa kuu soo baxaya dhammaan qaybta freega aad u isticmaali karto, kuwa aad freega u isticmaali karto. Dhammaan kuwan oo dhan si free ah ayaad u isticmaali kartaa. Midkaad rabta ayaad click siinaysaa. Tusaale ahaan waxaad click siinaysaa maybe muuqaalkan oo kale ayaad click siinaysaa. Markaad click siiso, wuxuu kuu soo saarayaa free download. Free download, hore ayuunu kaaga download garaynaya. Website-ka ugu dambeeyaan isla arki doono waxaa loo yaqaanaa Videvo. Marka waxaad qoraysaa Videvo oo kale ayaad ku qoraysaa Google-ka ama linkiga muuqaalkan aad daawanayso descriptionkiisa ku hoos jira. Website-ka waxaad ka heli kartaa marka isagana videos, footages kala duwan, motion graphic, waxaad ka heli kartaa music iyo sound effects baad ka heli kartaa. Marka shaygaad rabta search garaynaysaa. Tusaale waxaan raadinaynaa inagu maybe tech baan raadinaynaa. Search ayaan odhanaynaa. Waxay noo soo baxaya muuqaalo iyo sawiro tech khuseeya ama technologyga khuseeya ama videos technologyga khuseeya. Dhammaan videoyadan oo dhani waa free. Waxaad heli kartaa halkan filteriska. Filteriska markaad soo furto, waxaad dooran kartaa halkan maybe free clips oo keliya doonaysaa, kuwan premium waa iska reebaysaa. Marka qaar baa paid, qaarna waa free. Waxaa kuusoo hadhaya kuwa freega. Waxaad dooran kartaa resolutionka aad rabto, license aad rabto. Waxaad dooran kartaa sida oo kale categoryga aad rabto: ma animals baa rabtaa, ma animal background baa rabtaa, ma business baa rabtaa? Sidoo kale markaad search garayso, wixii aad rabtay isaga already kuu soo saaraya. Marka muuqaalkaad rabto ayaad markaa click siinaysaa. Click markaad siiso, waxaad samayn kartaa waxa uu kuu soo saaraya clips kale oo lamida oo free aad ku download garaysan karto. Marka isagana markaad ku qanacdo, waxaad oran kartaa maxay? Download. Waxaad dooran kartaa resolutionka aad kula degayso, oo tusaale ahaan waxaad dooran kartaa inaad doorato HD, ma waxaad dooran kartaa 2K, ma 4K. Videoga noocaad rabta ayaad dooranaysaa. Kabacdina markaa download ayaad ku dhufanaysaa, buttonkan ayaad click siinaysaa. Okay, marka waxaan jeclaystay muuqaalkan maanta inaan idinla wadaago lixda website ood ka heli karto muuqaalo iyo videos aad ku isticmaali karta barnaamijyada aad diyaarinayso. Maybe waxaad isweydiinaysaa maxaa dhacaya haddii aan isticmaalo muuqaalo iyo sawirro aan kala soo degay Google ama Google ka baadhay oo aan meelo kale kala soo degay. Haddii baad isticmaasho muuqaalo ama fiidiyoyo aad meelo kale kala soo degtay oo aan ahayn free.
Waxa ugu yar ee aad la kulmi karto waa in aanadu isticmaali karin baraha bulshada sida YouTube oo kale oo copyright lagu qabsanayo.